Horeeyo maayarka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda biyaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta iyo madaxda hay'adda Zamzam Foundation, kambaniga ceelkan qodistiisii inoo dhammaystiray ee Qorshe, agaasimaha waaxda ceelasha wasaaradda biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha Ceergaabo, bahda saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh maanta halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna, mar labaadkana inoo hirgeliyey ceelkan aynu maanta furayno ee aynu xadhigga ka jarayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyada oo ah maalin Ramadaan ah oo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno, haddana guud ahaan waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu ceelkaa cusub aynu xadhigga ka jarno oo aynu u furno dadkii loogu talagalay sidii ay u isticmaali lahaayeen una manaafacaadsan lahaayeen. Mahadnaq waxaan u jeedinayaa sidoo kale maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo uu ka mid yahay ama ugu horeeya maayarka, barasaab ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda. Dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ee ay noo sameeyeen, ay nagu soo dhoweeyeen degmada Ceerigaabo iyo halkan aynu hadda taagannahayba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ceelkani sidii hore laynoogu sheegay wuxuu ka mid yahay ceelasha biyo ballaadhinta loogu talagalay degmada Ceerigaabo wakaaladeeda biyaha, iyadoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in magaalada Ceergaabo ay hesho biyo ku filan, maadaama ay tahay magaalo aad iyo aad u ballaadhan oo maxay tahay u baahan biyo fara badan, baahida biyuhuna runtii ay ka jirto. Ceelkani wuxuu ka mid ahaa ceelasha loogu talagalay biyo ballaadhinta. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo hirgeliyey, wuu inoo dhammaaday. Sida halkaa inooga muuqata wuu dhammaystiran yahay ceelka qoditaankiisa, inta mitir uu qodan yahay iyo qalabkiisa dhammaan waxa inoo faahfaahiyey agaasimaha waaxda ceelasha. Waynu arkaynaa infrastructurekii iyo maxay tahay wax kastaaba way u dhammaystiran yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kambaniga hawshaa adag qabtay iyo hay'adda Zamzam Foundation oo mas-uuliyiinteeda halkan nala joogaan, iyagoo ka wakiila Boqor Salmaan oo soo bixiyey dhaqaalaha ceelkan ku baxay, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan uga mahad celinayaa tacabka badan ee ay geliyeen ceelkan aynu hadda taagannahay, oo ah mid runtii manfac badan u yeelan doona dadka deegaanka iyo magaalada.